Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalinta loo asteeyey dhirbeerista ee 15-ka Abril, ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Sanaag waxay maanta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Sanaag ka qaybisay in ka badan 45,000 oo geed. Waxaana halkudhigga sanadkan loogu magacdaray "Dhirtu waa nolosha iyo dhaxalka ubadkeenna ee aan dhowro." Waxaana munaasabaddii dhirtaasi lagu qaybinayey fariin iyo hadallo wacyigelin ah oo ku aadan maalinta loo asteeyey dhirbeerista bulshada gobolka Sanaag halkaasi uga diray isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cali Maxamed Maxamuud iyo ku-xigeenka wasaaraddaasi Khadiijo Foodcadde, maamulaha xarunta neerisada gobolka Sanaag ee wasaaraddaasi Muuse Maxamuud Yuusuf iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi.
Halkan u taagannahay qaybinta dhirta, dhirtaas oo tiradoodu tahay 45,000. Haddii alwadinkeeda leeyahay, waxaanu ka kala qaybinaynaa goobaha, waxaanu ka kala qaybinaynaa gobolka Sanaag. Meelaha ay dhirtu taallo ay nurseryada ku leedahayna waxaa ka mid ah degma Ceergaabo oo laba nursery oo waaweyn leh, oo mid ku yaallo Daalo Mountain iyo xarunta gobolka ee degmada Ceerigaabo, iyo Ceel Afweyn oo iminka nursery weyn oo dhammaystiran loo sameeyey oo laga qaybinayo isla maanta, dhirtaas oo ah 45,000. Marka dhammaan waxaanu bulsho weynta gobolka Sanaag u soo jeedinaynaa annagu, maadaamaanu dhirtii beeray keennay, waxaanu leenahay dhirtaasi maanta mas-uuliyaddeedii waxay ku wareegtay bulshada gobolka Sanaag.
Ceergaabo waxaan fariin dheer iyo fariin gaabanba u diraya inay dhirta beeraan. Dhirtu waa huga dhulka, waa quruxda dhulka, waa bilicda magaalada. Inay dhirta beeraan oo ku tabcaan. Dhirtan waxaa galay juhli badan iyo tacab badan, cayaar kumay bixin. Idinkuna sidaasi leeg waxaan idin farayaa inaad dhirta beertaan.
Dhirtaasuna waa dhir kala duwan, mirimiri bay leedahay, dayib bay leedahay, shawri bay leedahay, ubax bay leedahay. Dhirtii cuntada oo kala duwan baa qaar ku jiraan, daragii baa ku jira, birdihii baa ku jira. Dhirtaasu waa dhir dhowr iyo toban nooc oo kala duwana. Markaas dhirtaas heer Sanaag waxaan u soo jeedinaynaa shacabka heer Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, meel kasta laami baa la mariyey. Dowladda hoose Ceergaabo, golaha deegaanka Ceergaabo, wasaaradda deegaankuna dhirtii bay idiin diyaarisay, waa bilaash. 45,000 oo geed ba idiin yaalla.
Aanu dadka faraynaa, haddii aydan dhirtaa dayactirayn oo aydan, maxaan ku dhahday, waa noole u baahan biyo, u baahan ilaalin, in riyo laga ilaaliyo, in, maxaan ku dhahday, dayac kale laga ilaaliyo, in la baaqbaaqo, in la biyeeyo. Yacniga dhirtani kuma ay iman aad halka maanta ku aragtaan, tacab baa galay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey dhirtaasi.
Halkan run ahaantii hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa isuduwaha wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo shaqaalihiisa oo muujiyey dadaal aad iyo aad u fara badan, sanad walbana maalintan oo kale dee diyaariya dhir la barbaariyey oo maxay ahayd dadka u diyaara. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala, aad baan ugu mahad celinayna.
Reer miyiga taasoo dhirtaasoo ay lagu tabcay. Annaguna waxaan noo hadnaan dad beeralaya, waxaan doonaya inaanu beerno oo qofkii dee tacabkii uu muujiyo oo ku beero halkii loogu talagalay.
Ceergaabo waxaan leeyahay, wadin aragtaanoo kulayl baa laynagu salliday. Kulaylkaasna waa dhir la'aanta aydan dhirta beeraynin. Markii magaaladeena koona walba dhir ahayd, kulaylka maynu arki jirin. Dhirtii waa goyseen, xaabaa ka shideen, quruxdii magaalada waad baabi'iseen. Miyuu Ceergaabada Ceergaabo joogto Ceergaabadii hore maahan. Waxaan idin leeyahay, meel walba laami baa laydinka sameeyey, magaaladii qurux baa laga dhigay. Markaa reer walba intaad timaado wasaaradda, laba geed ama saddex geed qaado oo beer, guriga hortiisa ku beer.
Waa lala siiyey dadweynihii oo dhan, waa kala siiyey. Dhirta gurta, dhirta gurta baanu leedahay.
Waa Cali Ismaaciil Sharafleh, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.